Iminka Madaxweyne Biixi wuxuu labada gole koota ugu xidhay haweenkii, kootadiina dastuurku ma ogola. Sidee baad u aragtaa adigu?
Wallaahi dee horta anigu isma lihi xilligan de hadda waxaadba moodaa de horta tii Ilaahay meel bay taallaa, laakiin hadda waxaad moodaa doorashooyinkii marka doorasho la qabto ba ama koota la helaya ama la waayaya, laakiin hadda waxaadba moodaa inay soo adkaanayso in Somaliland doorasho ka dhacdo, sida hadda dee muuqata ifafaalaheeda. Haddii ay dhacdoba, madaxweynuhu golihiisa wasiiradu waxay baaskareeyeen oo ay maaragtay soo baaskareeyeen 18 haweeney oo gobolada Somaliland oo dhan in kooto loo sameeyo. Marka kolley waxaad ogaanaysaa xisbi waliba dee wuxuu soo sharaxayaa xubno, xubnahaasna kolley iyaga dhexdooda ayuunbaa tartami doona. Marka kootada laftigeedu dee lama samaynin weli barnaamijkii la odhanayay gabadhu sidaa iyo sidaa iyo saasay ku imanaysa, laakiin dee waa odaraskii ugu horeeyey ee hadda dee madaxweynaha iyo wasiiradiisu ay dee isla qaateen, laakiin wax baarlamaan soo gaadhay iyo wax maaragtay golo guurti mara iyo midna maaha. Marka insha Allah waxaad maaragtay marka haddii ay dee doorashada lagu heshiiyo oo aynu aragno dalkeena inay doorasho ka dhacdo, inagu waynu jecelahay inay doorasho inoo dhacdo, waana ku rajo weynahay dee kolley in doorasho ay dhacayso. Hadday dee doorasho dhaci weydo, waxaad arkaysaa Somaliland waxay lahayd laba waxbay ku faantaa, waa nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Marka ma qurux badnaanayso haddii ay maaragtay dee doorasho dhici weydo, in maaragtay ma sii qurux badnaanayso Somaliland. Maxay tahay sida dee ay laga aaminsan yahay. Tii Ilaahayna dee meel bay taallaayo, cidina kama hor imanayso. Laakiin anigu waxaan leeyahay, waxaan aada u soo dhaweynaya in haweenka koota loo xidho, welibana gudahoodana ay kasoo tartamaan oo labada waxba ay helaan. Wadamada adduunka markaad eegtid, wadanka ugu badan haweenka maxay tiin ee tira ahaan ku fadhiya in koota loo xidhay iyo in soo tartantayba oo maaragtay waa wadanka Rwanda, 64% baa haweena golahooda baarlamaanka. Marka inaga waxaad moodaa dee xagga dhaqanku inuu aada inoo xidhayo oo aanay taasi jirin. Laakiin haddii ay taasi balaaba dhacdoba, maxay hayteen, aad baan usoo dhaweynaynaa in haweenku ay koota helaan. Welibana dadka maaragtay u ololeeya in haweenka koota la siiya ayaa number one ka ah.
Imika waxaad tidhi wadankeena suuragalka ma ayna doorasho ka dhacdo. Waxyaabaha ugu waaweyn aad isleedahay way hortaagantahay maxaa kamid ah? Haddii aynu qodobkaasi isdul istaagno barnaamijkeena haweenkana uu markaasi aynu dib ugu soo noqon doono.
Wallaahi horta runtii waxaan isleeyahay malaa caqabad weyn baa hadda jirta. Caqabadaasna waxay ka dhalatay khilaafkii doorashada ee maaragtay markii dee la tartamay ee saddexda xisbi ay tartameen, xisbiga Wadani kumuu qancin doorashada in laga badiyey, laakiin waxa uu usoo baxday markii la arkay maaragtay dukumentigii iyo sida wax u dhacayeen iyo iyadoo la hayo commissionku waraaqahoodii oo suuqa dee yaalla, waxay u arkeen in lagu shubtay. Haddaba haba lagu shubtee, xukuumadda ee xisbiga Wadani, maxay hayteen, guddoomiyihiisu maxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu gaadhay go'aan ah si aan dalka khalkhal iyo fawda uga dhicin inuu tanaasulo. Marka maadaamay taasi caqabadii ugu horeysay ee soo bilaabatay ay taa tahay, haddana waxaad moodaa still markii la yidhi hala bedelo commissionkii markaa joogay inay noqotay madaxweynihii inuu noqday inuu maalinba caqabad marka tan laga gudbana uu tu kale soo dhigo, isagoo sharaftiisa iyo karaamadiisa ku jirto in markii uu doorashada ku guulaystaba inuu baabi'iyo khilaafkii markaa dhacay, inuu baabi'iyo, in dadka laysu soo dhaweeyo, in dadka la heshiisiiyo, kadibna uu sida ugu dhaqsaha badanba waxay dee mucaaradku ay sheegaan wax maaragtay inuu wixii laga fuli karaya dee maaragtay macquul ah mabay keenin, waxaan macquul ahayn in la fuliyo. Waayo waxay yidhahdeen tan ha la bedelo, waa lala qaatay. Mar walba cidda tanaasulaysa waxay ahayd xisbiyada mucaaradka. Laakiin hadda waxaad aragtaa madaxweyne inuu tanaasulo iyo inay dalka doorasho ka dhacdo iyo inaanu midba miska aanu soo dhigan. Taasina mid inoo fiican ama mid ina dhaqaysa reer Somaliland haddaynu nahay ma aha, ma arko anugu taas.
Iminka inta badan xukuumadda iyo labada xusbi mucaarada, xusbiyadu waxay inta badan caqabad ku ahaa inay isku qabsadaan markaasi guddida doorashooyinka. Haddaad xusbigii Wadani tihiin, idinka laftarkiina ma is odhan karaysaan caqabadaasi qeyb baad ka tihiin? Markaynu eegno markuu madaxweynuhu doorashada qabtay, inta badan waxaad soo bandhigaysay inadaan ku qanacsanayn doorashadaasi markaasi dhacdo oo ay timid inay wax istaba marin ay markaasi meesha soo galeen. Waxaad diideen ood kalsoonida kala noqoteen guddidii doorashooyinka ee markaasi qabatay.
Guddi doorasho cusub baa lasoo saaray, haddana xubin kamida ayaaba haddana markaasi aad diideen oo aad tidhahdeen xubintaasi intay ku jirto doorasho dhici mayso. Haddana waxaad dib u soo celiseen oo aada ogolaateen in komishinkii hore aad kalsoonida kala noqoteen inaad haddana tidhahdeen dib ha loo soo celiyo. Waqti xaadirkan oo markaasi madaxweynuhu ku dhawaaqay in urur siyaasadeed la furo oo aad moodo in shacbiweynaha reer Somaliland ay aada u soo dhaweeyeen xusbiyadii haddaad tihiin, gaar ahaan xusbiga Wadani oo aad haatan markaasi adigu aad ka mid tahay, inaad waxoogaa si u diidan tihiin. Marka caqabad baad qayb baad ka tihiin caqabadda, ma lays odhan kara?
Wallaahi runtii hadalkaasi dee waa hadal lagu qoslo. Runtii mana u arkayo maaragtay inuu yahay hadal xaqiiqada u dhow. Runtii xisbiga Wadani waxa weeye xisbiga rajada shacabka haya ayaan anigu aaminsanahay, waana sababeynaya, waana qodobeynaya. Runtii anigu waxaan ahay, maxay tihiin, xisbiga xogiyihii guud ee garabka haweenka. Waan u dhuun daloolaa waxaa xisbiga dhexdiisa ka jira, waxaan ka qayb galaa shirarka. Waxaan ogahay shan iyo markii ay xisbiga Wadani ay arinkan dee su-aashan aad weydiisay ah idinkaaba dee caqabad ah, waxaan aaminsanahay horta inaan anagu xisbiga Wadani inaanu caqabad ahayn, waayo xisbiga Wadani wixii uu xaq u leeyahay unbuu mar walba miiska keena, laakiin waxaanu xaq u lahayn ma keeno. Weliba taasi ayuu mar walba rajada shacabka ayuu tixgelinaya, wax fara badan buu ka tanaasulaa, oo hadda dadku ay leeyihiin mar walba Wadaniyo midinkunbaa tanaasulaya, oo shacabka laftigiisu uu imika dee maaragtay ka hadlaan. Marka runtii anigu waxaan idin kuu sheegayaa, maalintii commissionkii hore dee khaladkiisi waa la arkay. Haddii la bedelo jas in la bedelaabay ahayd. Ugumay horeyna xilligii doorashadii Daahir Riyaale uu doorashooyinka qabanayaba komishano hore oo la bedelay oon dhibaata ka dhicin ayaa jiray. Waxaa jiray, maxay hayteen, commissionkan markii la dooranayay xubin Wadani ka mid ah oo ayaa aan Wadani ahayn markaa, laakiin loo soo doortay inay uga qayb gasho oo madax bannaan ayaa la keenay. Wadani ayay xubintaasi ka tirsantahay baa loo diiday. Dee Wadani kama hadlin, wax lay jas soo bedesha, waa la soo bedelay. Sabab loo diidaa manayna dhici jirin iminka ku jiqsiida dee uu xukuumadda iyo madaxweynuhu ay wadaan, dee hore Somaliland ugamay dhicin. Runtii waanu bedelay, waxaanu rabnay inay hore uun loo socdo anagu, laakiin ma jeclin in dib loo socdo. Marka waxa weeye 65 fadhi markii taasi dhacday oo 2 sannadood ayuunbuu lahaa bedeli maayo, iyagaa bajaa'isad siinaya, waan hagaajinaya, waan soo dhaweynaya. Waxa weeye commission jira, madaxweynihii ayaaba isagii difaac usoo galay. Taasina waxay ahayd madaxweynuhu inuu noqdo xubin ka madax bannaan, aan yara xubin ka madax bannaan maaragta oo independent ah inuu noqdo. Commissionkana waxa la doonaya inay noqdaan dad madax bannaan oo Somaliland u garsoori kara. Haddii wax laga cawdana waa la bedeli karaa, wax dhibaataa ku jira ma jiro. 65 fadhi dabadood waxaa beesha caalamka ayaa timi, qodobaa la isla qaatay, lix qodob baa la isla qaatay. Waxaa ku jiray laba qodob oo xisbiyadu ay yidhaahdeen maadaama aad toddoba xubnood ay had iyo jeer ka yimaadaan, shan xubnood waxay ka yimaadaan, laba xubnood waxay saddex xubnood madaxweynaha soo magacaaba sida commissionka sidiisaba, laba xubnood waxay ka yimaadaan guurtida. Xisbiyaduba waxay leeyihiin laba xubnood. Had iyo jeer waxaad moodaa hadda in la isku milmay oo guurtidii iyo garsoorkii iyo wax waliba aad moodid dee maaragtay golayaashii iyo xukuumaddii inay isku milantay, oo berigii horena aan wax isku milan ahayn oo ay iskantaroor jireen. Taasi iyadoo jirtaa layihi laba xubnood labada xisbi mucaarad ha loogu daro. Baarlamaankaa la keenay. Waad og tahay, wariyaa tahay, saxaafadda habeen iyo maalin waad joogtaa, xaqiiqada waad og tahay. Waa la hor keenay. Maalintii ugu horreysay waxa la inaga dareesha, inaga dareesha. Baarlamaankii la doonayay dadka inay u dhexeeyaan ee sharci dejinta ahaa ayuunbaa ka wada dareeray. Boqolkiiba dhowr iyo kontonna inay yihiin, maxay tihiin, xisbiga Kulmiye inay ka tirsan yihiin waad ogtahay, Leyla. Taasi iyadoo jirta haddana waxaa dhacday in ay Wadani markay arkeen mar labaadkii waxa la yidhi haddana waxa loo dib waa in loogu celiyaa, oo mar labaad waa in dib haddana loo hordhigaa. Mar labaadkiina garyaqaan ay maaragtay baarlamaanka ayaaba is-hortaag ku sameeyo, markaana waaba la joojiyey. Iyadoo taasi dhacday ayay xisbiga Wadani ayay ka tanaasuleen labadii xubnood si ay u socoto doorashada hore ugu socoto, oo la yiri haddaba waxaan madaxweynuhu warqad soo qoray yiri aynu isla qaadano, aynu hore u soconno. Lagumaba diidin, iyadoo bisareexana la doonayo bal haddii commissionka hore meesha laga qaaday, commission dambe oo daacad ah oo dadka u naxaya oo dalka u naxaya meesha in la keeno. Xubintii Wadani way soo diyaarisay, maxay hayteen, xubintii Kulmiye cidna waa lasoo diyaariyey, xubnihii ka imanayay guurtida iyo madaxweynahana waa la diyaariyey.
Haddaba waxaa ugu dambeeyey saddexdii xubnood uu keenaya madaxweynuhu. Qoraalka weliba lagu heshiiyey waxaa ku jiray inaanay ku jirin xubin, maxay ahayd, komishankii hore ka mid ahayd inaan lagu soo darin. Waad og tahay oo xubin ku jirtay komishankii hore oo Kaltuun ahayd ayaa dib loo soo celiyey. Taasi kale already komishankii waaba la wada diray, haddana sabab loo soo celiya ma jirin. Haddana waxaa la keenay xubin de si xisbiga Kulmiye ka dhex muuqatay, miidiyaa waad joogtay, tiifiyada weliba aase qabiil u kale maarata waxay doona kula hadlaysay, oo iminkana guddoomiyihii laga dhigay komishanka Riyaraac. Waad la socotaa. Iyadoo taasi dhacday, haddana waxa lays yiri maadaama waxaasoo dhan ay jiraan, dee lama aqbali karo kud ka guur oo qanjo u guur, waa incredible. Taana waa la diiday. Xisbiga Wadanina mar walba muhmel kuma jiri karo. Waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaala. Khaladaadka u badan annagu waxaan aaminsanahay xisbiga Wadani malaha. Waxa weeye tan u dambeysay ee aad leedahay maxaad u aqbasheen kii hore aad la soo celinaya, annagu maanu aqbalinba marka horeba, laakiin waxaa keenay odayaashii dhexdhexaadinayay ayaa arrinkaa keenay. Odayaashina waxay yidhahdeen maadaaman maaragtay komishankii hore iyo kii dambe, kii dambena khilaaf kale uu keenay, xubintii Wadanina ay ka maqan tahay, in komishankaa horena dambena laga saaro oo la kala diro, komishankii hore la soo celiyo. Dee annagu maalin aanu diidi kari mayne. Waxaan ku aaminsanahay Somaliland ciddii u naxaysa wixii ay keento inaanan anagu had iyo jeer dee aanan mar walba ka hor imanay. Waanu annagaa taa aqbalay, waxayna ahayd maaragtay dee guddidii dhexdhexaadinta waxay keentay, laakiin jos annagu aanu lahayn inaanu kana ku dedefayno kii horena kusoo celino meesha muu oolin. Inaad saa u fahanti baan aad u jecla.
Haddii intaasi kaga nimaadno markaasi doorashooyinkan, kusoo noqono barnaamijkeena haweenka. Marxalada kala duwan buu soo maray markaasi haweenku waagii horeeto iyo haatani. Maxaa is wax iska bedelay baad is leedahay? Doorkeebii markaa haweenku hadda ay marayaan?
Horta runtii alxamdulilah maanta way fiican yihiin. Waxaad siaad og tahayba xisbigii xilligii ilaa dowladdii Riyaale laga soo bilaabo, maxay tihiin haween wasiire ah mid iyo lababa ha ahaadeen way isu soo bedelayeen, laakiin xilligii ay wasiirada haweenku ugu ballaadhnaayeen xilligii xukuumaddii Siilaanyo ayay ahayd. Habla ilaa afar wasiira hablaa way yimaadeen, wasiira ku-xigeen way yimaadeen. Hadda waxaad moodaana inay kasii fiicnaanayaan. Haddaba iminka ta keliya ee aadka u muhiimka waxa weeye haweenkii waxay kusoo dhiiranayaan inay tartamaan, inay saaxaddii siyaasadda soo galaan, inay maaragtay fagaarayaashii ka hadlaan, inay maaragtay dhaqaalahoodii koriyaan, inay waxbarashadii ay heer ka gaadhaan, inay caafimaadkii laftigooda. Hablaha ugu badan ee caafimaadka bartaa haweenka reer Somaliland bay u badan yihiin, aad bay caafimaadka u bartaan. Anu waxaan garanayaa hal habeen hablo aanu soo invite garaynay oo meel ku casunay, 21 baa noqday habla weliba MP ah. Haddana hablahaasi dee caafimaadka bay dee u shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan. Marka runtii alxamdulilah xilligan weynu kororkeena xagga maaragtay waxa uun dhacday sixir barar badan baa wadanka ka dhacay, xoogaa dhaqaala xumo baa jirta, laakiin haweenka moralkoodii inay siyaasadda ka qayb galaan aad buu wanaagsan yahay aniga fikirkayga.
Haweenka siyaasadda waxay dhahdaan inta badan door aada u weyn kuma lihin. Haddii ay doorka weyn markaasi ayba dhacdo ay doorkaasi weyn ku yeeshaan, labada golana ay haweenku kasoo dhex muuqdaan doorashooyinka soo socda, maxaad isleedahay haweenku waxbay ka bedeli karaan?
Waxaan aaminsanahay horta haweenku haddii ay soo galaan golaha baarlamaanka, horta golaha baarlamaanka dadka qalad bay ka aaminsan yihiin. Golaha baarlamaanku waa gola sharci dejin ah. Marka waxaan aaminsanahay inay haween waxbartay oo kaalintaa buuxin karaa markay yimaadaan, maxay hayteen ama aqoontooduba dee ay dhisan tahay, marka ay yimaadaan waxaan aaminsanahay inay keenayaan caqabadaha haweenka iyo dhalinyartoon looga doodin golaha inay keeni doonaan, inay xeerarkan maaragtay wax ka bedeli doonaan, inay khaladaadkan golayaashu samaynayaan inay haween badani ka gelgelan lahaayeen, diidina lahaayeen, kadibna halkaa ay wax badani ay iska bedeli lahaayeen. Marka waan aaminsanayaa anigu inay haweenku soo galaan golaha baarlamaanka. Weliba waxaan kasii jeclaan lahaa, hadda waxaad moodaa haweenku intay kasoo kuma fikiraan inay golayaasha deegaanka galaan. Anigu waxaan kula talin lahaa haweenka reer Somaliland inay golayaasha deegaanka galaan, waayo haani gunbay ka tolantaa. Markaad golayaasha deegaanka ay galaan, number one waa la baranayaa haweenkii, oo gabadhu markay golo deegaan ku jirto waxay ka shaqaynaysaa waxyaalihii deegaanka uu dee u baahnaa. Waxay ka shaqaynayaan hygiene-kii oo nadaafad darri ayaa ah.
Bal iminka haddii aad daawatid caasimadeena Hargeysa ee Somaliland, yacniga waxaad moodaysaa inay meel garbage-ka lagu ururiyo inay tahay suuqyadeeda markaad martid. Taasina waxa weeye dee inaanu maaragtay inaan waxba laga qaban golayaashii deegaanka ee ragga ee la doortay. Wax haweena oo ku jirana Hargeysa dee ma jirto. Hadday markaa mid iyo lababa ka qaybgeli lahaayeen, dee aqala haddaanay wax kala qaban, suuqyada hilibka lagu iibsheeye khudaarta ayay ku talageli lahaayeen in dumarka xamaamano loo sameeyo, maxay tahay, nadaafadoodana kor loo qaado. Maxay tahay, markaa waxaad bilicdii magaalada waad ogtay way hooseysaa. Marka waxaan aaminsanahay haddii ay haweenku iman lahaayeen inay dhammaan waxa aan sheegay oo dhan inay wax ka qaban lahaayeen. Marka waxaan anigu aaminsanahay inay haweenku marka hore golayaasha baarlamaanka keliya aanay fikirkooda, maskaxdooda iyo xoogooda iyo maalkooda isugu geyn, ay marka hore ku talagalaan inay golayaasha deegaanka kasoo baxaan. Dadkiibaa baranaya, maxay tihiin, iyagana shaqadii bay baranayaan. Marka aad iyo aad baan taa maaragtay ugu dhiirigelin lahaa.
Maryanay, haddiiba ay dhacdo oo lagu odhaado xil adigu doorashadaada ah qabo, xilkeed qaban lahayd?
Wallaahi anigu waxaan maanta isla oran lahaa, anigu waxaa jirtay xilli hore oo aan baarlamaanka u tartamay 2005-tii, 2006-dii bay ahayd. Hamigayga oo dhan wuxuu ahaa inaan haweenka halkaa isu taago oo golayaasha qaladka laga gelayo ee maaragtay dee aad moodid raggii dadka uma shaqeeyaan, way ka shaqaystaan labada goleba. Maxay hayteen Somaliland waxaad mooday dadka la daadegay ee maanta halkaa gaadhsiiyey inay labada gole yihiin, naftoodana uma turayaan. Anigu waxaan aaminsanaan lahaa, maadaamaan arkay golayaashii baarlamaanka iyo guurtidu, horta in loo soo gurmado aniga iyo kaleba inaanu golaha baarlamaanka inaanu soo galno. Haweenku malaa guurtidu dee waxay sidii uu Allah u naxariistay madaxweyne Cigaal uu u sameeyeyba, cid dambe oo dib u dooratay iyo xeer midna ma laha, mana ogolaba de inay haweenku soo galaan. Hal haweeney baa soo gashay oo Faadimo ayaa soo gashay. Faadimo markay aragtay inay naftii u keeneen ayay meeshii markii dambe xilkii inankeedii ku wareejisay. Marka runtii waxaad moodaa qoladaasi haddii dib imika loo doorto waxa la keenayaa rag iyo maaragtay dad guurtiya. Marka guurtida had iyo jeer Soomaali dhaqankeena inagu raggan baynu naqaana, laakiin dee raggu inay nala socdaan, annagu inaanu guurti leenahay haweena oo dee wax qaban karta, waxna tari karta.
Marka haddiiba doorasho lagu siin lahaa?
Marka anigu waxaan aaminsanahay haddaan maanta doorasho usoo tartami lahaa, maxay tan caasimadda Hargeysa oo bilicdiina ay ka dhimatay, ayaan anigu dooni lahaa inaan maayarkeeda noqdo oo aan wax ka taro. Waayo haddii ay tahay magaaladani magaalada weyn ee populationkii Somaliland oo dhan baa isugu yimi, dee dadku waxay u baahan yihiin cid ka shaqaysisa oo u shaqaysa ayay u baahan yihiin, laakiin cid ka shaqaysata uma baahna. Marka anu kaa uma jeclaan lahaa.
Aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna siisay, aad baanad u mahadsantahay. Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhammaaday barnaamijkeena haweenka oo toddobaadkani ay marti iigu ahayd Maryan Maxamuud Diriir oo ah xogeeyaha guud ee garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Wadani. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Leyla ah. Kamaradaasi qurxun iyo farsamada waxay noo hagayay Mubaarig Samaale. Dhammaantayo isku duuban waxaanu dhammaantiin idinkaga teganaa sidaasi iyo nabadgelyo.